Inaan noo yeedhaan inaan nimaadno, idinkama qarsoona dhaliishaa sheegaysaan. Diyaar waxauna inaan qaadno, baarlamaanka horgeyno. Baarlamaanka hadda waa xidhan yahay, marka la furo intaan geyno aan ku darno dhaliilihii hore xildhibaanadii hore soo jeediyeen, bitishankii ugu dambeeyey bishii labaad, bishii lixaad la sameeyey lagu dari doono. Xaq buu shacabka u leeyahay meel walba ay joogaan, ceeb ma ahan. Madaxweynuhuna ha u qaato sixitaan inay tahay shacabku ra'yigiisa inuu dhegaysto waxay doonayaan. Hadduusan doonaynin dee waxa weeye uma malaynaya inuu sii joogo kursiga.
Ii ah inaan idinkagala soo qayb galo mudaaharaadkan xaqa ah oo aad uga soo hor jeeddaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aan ogahay waxa aad sheegaysaan oo dhan inuu yahay wax ku toosan runta iyo xaqaba. Ku fashilmay shaqadii uu hayey in uu ka dego kursiga.
Arrinta badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed gorgortan ma gasho. Markii annagu aan joognay Muqdisho, waddanno wada badan baa yidhi saxeexa Disembar 19-keedii 2011-kii. Waannu diidnay, waxaannu nidhi arrintaa annaku uma aanu lihin khibrad, uma aanu lihin waayo aragnimo. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo Soomaaloo dhan ka dhaxaysa, Soomaaloo dhan oon ku heshiin qof iskama saxeexi karo. Waanan ka diidnay, addoonkii nagu qasbaayey. Waddanno fara badan oo aan tegnayna waan ka diidnay. Marka arrintaasina waa arrin baarlamanku.